Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 334aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalayaasheenna ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa iga soo gaarayay eeda aada u culus. Dadyow badan ayaa jiray oo sheeganaya iyagu inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ka jawaaba. Qaarkood waxayba igu eedeeyeen inaan dad aan garanayo uun ku sharfo jawaabaha halxiraalayaashaas. Waxaasoo dhammina waa kuwo runta ka fog. Waxaa Ilaahay ila ogyahay halxiraalayaasha inaan siiyo jawaabta shakhsiga ugu horreeya ee ka jawaaba. Si aan hadda kadib isqabqabsi u dhicinna, waxaan si muuqaala idinku tusayaa shakhsiga ugu horreeya ee ka jawaabay, innagoo arrintaa ka bilaabayna habeennimadan caawa ah. Haddaba daawadayaal, sida shaashadda idinka muuqata, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa "Waa maxay shilal?" waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Naasir Waddani, oo isagu inoo sheegay inuu yahay jarjar iyo geedo la isku daray oo neefka lagu qalo. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay, waxaana uu Naasir soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeedaynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa maxay dhuub dhuub? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab comment ee mahadsanid. Ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine ayaa la sheegay inay sidoo kale duqeynayaan gobollada ku hareeraysan gobolka Donetsk, dagaalkuna aanu ahayn mid ay ku ekeynayaan gobolka ay dhowaantaba ku dagaalamayeen Yukraaniyiinta. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka maalinimadii maanta ahayd waxay sheegtay in ciidamadeeda horumar weyn ay ka sameeyeen dagaalkii ay ka wadeen gobolka Zaporizhzhia. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Zaporizhzhia ee dowladda Ukraine uu sheegay inay magaalada caasimadda gobolka u ah ciidamada Ruushka haatan u jiraan 50 kilomitir oo keliya. Haddii aanay dowladda Ukraine ciidamo halkaa usoo dirinna, dhowaantan ay la wareegi doonaan gebi ahaanba gobolka. Inkastaanu sheegin madaxweynaha Yukraaniyiintu maalinimadii maanta ahayd waxa uu sheegay in duqeyn ay geystaan ciidamada Ruushka uu ku dhintay hal qof oo dadkiisa ka mid ah, halka ay sagaal kalena ku dhaawacmeen. Madaxweynaha ayaa warbixintiisa intaa kusoo koobay, mana aanu sheegin magaalada ay dhimashada iyo dhaawacaas ka dhaceen. Madaxa ugu sarreeya guddiga Yurub, Charles Michel shakhsiga lagu magacaabo, waxa uu ku celceliyey in dowladaha Midowga Yurub looga baahan yahay gebi ahaanba inay la wareegaan lacag 300 oo bilyan ah oo iska leedahay dowladda Ruushka oo taalla bangiyada Yurub. Arrintaas ayay dowladaha Yurubiyaanka ka warwareegayeen dhawaalaba, waxayna ogyihiin haddii ay tallaabadaa ku dhaqaaqaan dowladda Ruushku inay samaynayso mid taa la mid ah. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay inaanay hor joogsanayn haddiiba ay dowladda Poland go'aan ku gaartay inay kaaraheeda loo yaqaano Leopardka labaad ugu deeqdo Yukraaniyiinta, balse waxay sheegtay iyadu inaanay ilaa iyo hadda ku tala jirin inay siiso kaaraha Ukraine. Chancelorka dalka Jarmalka Olaf Scholz waxa uu sheegay inuu cadaadis dhan walba kaga imanayo dowladda Jarmalka lagu cadaadinayo inay kaaraheeda si dirqiya ugu gacangeliso Yukraaniyiinta. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu isaguna sheegay inaanu miiska ka qaadin in isaga qudhadiisa looga baahan yahay inuu kaaraha loo yaqaano Laakrehe ku diro Ukraine. Labada dowladood oo iyagu ah laba dowladood oo diidan inay kaarayaashooda siiyaan Ukraine ayaa haddana madaxweynayaashoodu isku raaceen inay Ukraine taageeri doonaan tan iyo marka laga saarayo askariga ugu dambeeya Ruusha. Waxaynaase garanayn qaab ay u taageerayaan haddiibay u diidan yihiin hubay ku dagaalamaan. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa dabada ka riixaya qorshe ay ku doonayaan dowladda Maraykanku kaaraheeda Abraham inay u gacangeliso Yukraaniyiinta. Xildhibaanadan ayaa sheegay marba haddii ay dowladda Maraykanku ogolaato kaarahaas inuu ku gacan dambeeyo Ukraine, inay gebi ahaanba Yurubiyaankuna ogolaanayaan tiknolojiyadoodu inay gaarto dalka. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay weli inay taagan tahay qorshaheedii ahaa in dowladda Jarmalka looga baahan yahay kaaraha Leopardka labaad inay u gacangeliso Ukraine. Shakhsi warbaahinta laga qariyo saaxiib dhowlo ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in dowladaha reer galbeedka haatan ay doonayaan inay hubab culus siiyaan Ukraine, taas macnaheeduna ay ka dhigan tahay in amniga guud ee dalka Ruushka uu haatan si rasmi ah khatar ugu jiro, taasuna ay si weyn u fududeynayso in dowladda Ruushka nukliyeerkeeda adeegsato. Shakhsigan oo magaciisa la qariyay waxa uu sheegay inaan marnaba eedda la saari karin dowladda Ruushka, ayna tahay dowladay la dagaalamayaan 120 dal.
Oo si iyo si kale ugu hiilanaya Ukraine. Sidoo kale, daawadayaal, waxaynu ognahay dowlad haysata hub nukliyeera inaanay ogolaan waxa lagaga adkaaday dagaal caadiya. Ugu dambeyn, waxaynu wada ognahay nukliyeerka inaan loo haysan qurux iyo dadyooga adduunka in loogu faano. Waa mid ka mid a hubabka dowladuhu ay ku dagaalamaan, waana kan ugu dambeeya isticmaalaan. Taliska sare ciidamada Yukraaniyiinta waxa uu sheegay Ruushiyaanku inay weeraro kala duwan ku hayaan gobollada bariga ku yaalla oo dhan. Sidoo kale waxa uu sheegay taliskaasu inay haatan ka dagaalamayaan gobollada Zaporizhzhia iyo Sumy. Waxa uu sheegay dowladda Ruushka iyo ciidamadeedu inay yihiin kuwo aan la saadaalin karin tallaabada xigta ay qaadi doonaan. Waa ciidamadii Ruushka gobolka Kherson si iskooda uga baxay, haatana doonaya inay dib u qabsadaan. Waxaanaba iska yar, ayuu sheegay taliskaasu, in la saadaalin karo maalinta berriya waxay samaynayaan. Dowladaha reer galbeedka waxay doonayaan weli inay cunaqabateyno dheeraada saaraan dowladda Ruushka. Hore waxay qiimo u gooyeen shidaalka ciidda laga keeno dalka Ruushka, haatana waxay doonayaan shidaalka safaysan inay u gooyaan qiimo kii hore la mid ah, inkastoo ay sheegeen markan inaanay taaban doonin naaftada oo ah mid ay xilli qaboobaadka si weyn ugu baahan yihiin. Dowladda Norway ayaa la sheegay inay xirtay ninkii sheegtay inuu ka tirsanaa ciidamada Wagner Groupka, oo ah ciidamo ka barbar dagaalama Ruushka. Ninkaas ayaa naftiisa kula cararay dalka Norway, waxaana uu sheegay inay noloshiisu halis ku jirtay. Dowladda Norwayna waxay ninka magangelidoonka abaalmarin uga dhigtay inay isaga qudhadiisa xirto. Dabcan awaamiirtan ayaa ka imanaya magaalada Washington ee Maraykanka. Dowladaha Estonia iyo Latvia gebi ahaanba waxay u sheegeen danjirayaasha ka jooga dalalkooda Ruushka inay iskaga baxaan dhulkooda, kadib maalinimadii shalay ahayd markii dowladdu u dhaaratay labadaa dowladood. Daawadayaal, dowladaha yareera Baltiga la yidhaahdo oo kale ah Estonia, Lithuania iyo Latvia ayaa waxay noqdeen kuwa ugu necab dalka Ruushka haatan. Waa dowlado yaryar oo ay ku nool yihiin dad malaayiin ka yar, wax awooda iyo dhaqaalena aan lahayn, balse u hoggaansan reer galbeedka, kana tirsan gaashaanbuurta NATO. Waxay soodima la wadaagaan dowladda Ruushka, horena waxay uga tirsanaayeen Midowgii Sofiyeeti. Tana reer galbeedku waxay u adeegsadaan dowladaha xumaynta ay xumaynayaan Ruushka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Jarmalka waxaa lagu sheegay u gacangelinta Yukraaniyiinta kaaraha Libarka labaad inaanu noqonayn go'aan fudud. Dowladda Jarmalka ayaa ilaa iyo hadda ku doodeysaa inay u baqayso teknolojiyadda kaaraheedaasu ka samaysan yahay, iyadaynu muuqaala ka samaynay horena u sheegnay, daawadayaal, dowladda Ruushku haba yaraatay inaanu wax dana ka lahayn kaarayaasha reer galbeedka iyo teknolojiyadahooda. Ugu dambeyn, waa dowladda Ruushku adduunku u aqoonsan yahay inay tanta soo saartaa kaarayaasha ugu wanaagsan ee la heli karo, lacagina goyn karto. Beddelkeeda, dowladda Jarmalku waxay bilowday inay gantaaladeeda loo yaqaano Patriotic, oo iyagu ah qaabab lagu difaaco cirka, u rarto dhanka Poland. Daawadayaal, dowladaha Yurubiyaanka ayaa iyagu waxay qaadaan tallaabo ay ogoshahay amaba horey uu qaaday Washington. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii dowladda Maraykanku ogolaatay qaabka Patriotiga lagu difaaco cirka inay u gacangelinayso Ukraine. Haatana dowladda Jarmalku waxay wadaa sidii oo kale. Dowladda Maraykanku haddii ay kaaraheeda loo yaqaano Abraham u gacangeliso Yukraaniyiintana, waxaan shaki ku jirin inaan Jarmalku kaarihiisa diidi karin. Si cadna wasaaradda gaashaandhigga dalka Jarmalku waxay u sheegtay in looga baahan yahay dowladda Maraykanku inay kaaraheeda marka hore u gacangeliso Yukraaniyiinta. Madaxweynaha Yukraaniyiintu maalinimadii maanta ahayd waxa uu ballan qaaday inuu samayn doono baaritaan xilli dagaal lagu jiro, kadib markii wasiirka gaashaandhigga dalka lagu eedeeyey inuu lunsaday adduun lacageed oo ka badan 400 oo milyan oo loogu talagalay in lagu difaaco dalka. Arrintan ayuu sheegay inay ku noqotay yaam iyo abakaag aanuna samayn karin xilligan oo kale shakhsi Yukraaniya, dushiisana uu ku jiro dhiig una damqanaya dalkiisa. Waxa uu sheegay inaanu cidnaba ka ogolaan doonin inay musuqmaasuq ka samayso dalkiisa, xilli askarta u dagaalamaysa dalka ay yihiin kuwo bilaa mushaahara, qabowga iyo gaajaduna ay u dheer tahay. Inkastoo madaxweynaha Yukraaniyiinta qudhadiisu uu yahay kan isagu iskale eedda ugu weyne dagaal ka socda Ukraine. Daawadayaal, ninkani waa jiraan loogu talagalay dadka inuu ka qosliyo, maaha nin yaqaana diblomaasiyaddu aynu ognahay iyadu inay tahay mid hab iyo habraac leh. Muddada 11-ka biloodana gudaha dalkiisa dagaalka isaga ayaa ku haya. Waxa uu ogyahay dowladda ula dagaalamaya inay tahay dowlad guun oo la yidhaahdo Ruush, marnaba aanu ka adkaan karin. Waxaa looga baahnaa inuu dhagaha ka furaysto talooyinka ka imanaya Yurubta, lana heshiiyo dowladda Ruushka.
Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay in looga baahan yahay Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO inay hubiyaan in dagaalka ta ku guuleysanaysa ay noqoto dowladda Ukraine. Waxa uu sheegay inaanay wax macnaa samaynayn hubka iyaga noocaasa idin siin mayno iyo waa idin siinaynaa. Dowladda Ukraine ayuu sheegay inay tahay dowlad xaqudirir ah, difaacanaysana karaamada, sharafta iyo madax bannaanida dalkeeda. Waxa uu sheegay dowladaha in looga baahan yahay inay ku taageeraan wax kastoo ay u heli karaan. Inkastoo xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO aanu ahayn mid isagoo awood iska leh, waa nin bixin kara talooyin oo keliya. Aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka warbixin rasmi oo ka soo baxday waxaa lagu sheegay inaanu jirin wax qorshe oo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ku doonayo inuu ku qaabilo ergeyga hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha nukliyeerada, oo isagu indhawaalaba ka diiranayay xaaladda ay ku sugan tahay xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia. Gobolkaasna maalmihii u dambeysay waxaa dagaallo culus ka waday ciidamada Ruushka. Dowladda Ruushka waxay sheegtay dalalka Baltiga ee yaryar inay kusoo badanaysay indhawaalaba nacaybka ay u qabaan dadka Ruushka ahi. Arrintaasna waxay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushku inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, nacayb intaa leego ay kuu qabaan deriskaaguna aanu ahayn mid lala noolaan karo. Waxay sheegtay wasaaradaasu dadkaasu inay ahaayeen kuwo kumanaan sano ku hoos noolaa dowladda Ruushka iyo dadkeeda, haatanna usoo raacay cadowgeeda. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay arrintaas inaanay ka aamusi doonin, balse ay tallaabo si ama si kale ah ka qaadi doonto dowladaha Lithuania, Latvia iyo weliba Estonia. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov haatan waxa uu ku sugan yahay dalka Koonfur Afrika. Dowladda Koonfur Afrika ayaa arrinta dagaalka Ukraine ka noqotay dhexdhexaad, waxayna kala mid ahayd badiba qaaradda madow. Dowladaha Koonfur Afrika iyo Ruushka ayaa waxay ku wada jiraan ururka la yidhaahdo BRICS, oo ah urur awood xoogeysanaysa maalinbata ka dambaysa yeelanaya. Qorshaha wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka uu ku joogo Koonfur Afrika ayaa waxa uu yahay mid uu indhawaalaba ku doonaya madaxweyne Vladimir Putin inuu kusoo dhaweysto qaaradda Afrika oo iyadu gebi ahaanteeduba haatan jeebkiisa ku jirta. Daawadayaal, qaaradda Afrika ayaa iska diiday inay reer galbeedka hore u gumaysan jiray raacaan, waxaana 90% in ka badan dadka Afrikaanka ahi garab taagan yihiin Ruushka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogaheenu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 334aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka timid, waxayna xoojinaysaa muuqaalkan. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad kanaalka kusoo biirtaan. Kanaalku aad kusoo biirto waxaad ku helaysaa muuqaalo gaar ah oo aan limid lahayn oo laguu sameeyo. Waxaanu kaaga jawaabi doonaa, gebi ahaana muuqaala kaaga samayn doonaa maadooyinka la xiriira dhaqaalaha, siyaasadda, gaashaandhigga, tiknolojiyadda iyo waxyaabaha la halmaala. Rajaynaynaa dhowaantan inaad kusoo biirto kanaalka. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafee, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.